Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan le meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajaynaya dhammaan saano caafimaad qabayna idinkoo dhammaan aad caafimaad qabtaan. Maanta muuqaalkan idiin hayaa waxa weeye xaaskii Catoosh Yare oo iska difaacayso uurka lagu soo eedeeyey ee beenta ah. Asxaabta qiimaha badan le, waxaan idiin soo qaadi doonaa Catoosh oo le gabadhan uur ayay ii leedahay, iyo sidoo kale gabadhii oo ka hadlaysa. Sidoo kale waxaa idiin sheegayaa Rabadaan intay sii soo gashayba maalinba meel ayay xanuuneysay. Hal maalin oo aana xanuun, inkastoo muuqaalo badan soo dubay oo aad aanay u badnay, haddana muuqaalo xoogay soo dubay, haddana maalin aana xanuunsanayn oo muuqaal idiin soo dubayn may jirin. Ma fahamtay? Waa muuqaalada aan soo dubay maalmaha iska daa, iska daa. Rabadaan intay u gashayba hawagadi wuxuunbaa igu dhacay, sibaa noqday. Haddaba asxaabta qiimaha badan ay maanta oo ay tahay bishu 10, muuqaalo sidooda hore kusoo celin doonaa, shaqadana sidooda hore u doonaa. Saddexdii video iyo labadii video ay iga barteenna waa kusoo laalin doonaa meeshan. Ma fahanti? Imaanka ka soo qaadinaa. Haddaba waxaan idiin soo qaadaya xaaskii Catoosh Yare oo si bino aadanimada ka baxday u hadashay, si bino aadanimada gebigeeda dhanba ka baxsanba u hadlaysa. Sidoo kale Catoosh Yare ayaan isagan idiin sheegaya. Horta ninkan Catoosh Yare muuqaal baa arkayay isagoo le saaxib sawir wax iska lele. Horta ninkan samayskiisa aada moodin shuuqshuuqa meel laga soo wada qaaday, xayawaanka la yidhaha shuuqshuuqa u eeg, shuuqshuuq ibni aadan laga dhigay ah. Waxa uu bilaabay basar xumo. Realityga marka la eego, basar xumo, basar xumo social mediaha la sameeyo, basar xumooyinkiisu waxay kamid tahay basar xumooyinka u waaweyn bay kamid tahay. Horta inaan hadal sii badiyo ma doonaye, balaan gabadhiisan oo hadlaysa aan idin tuso, iyo bal gabadha bini aadamkii waxay ku hadlayso.
Hooyadaa iyo reerihiina siyaasiyadaa kasoo jeedaba wase eeyo eegu dhalo doonfaarka eh oo kaadi nijaaska wasaq iyo xaaraanka eh wasaq waseenkaa taa was nacalaa ku dhalee. Gabadhaada naga ilaasho, yaana banaankaaga uureynin. Gabadhaada kaada kasoo baar haddee uur leedahay, haddii kale gabadhaada soo hubi, ani isoo caay. Eeyu ku dhalay aabbahaaba was nacladii oo nacladu dhashay.
Soomaalidu waa saas oo kale, qaabkaa caytabisaa waa qaab xataanu gaalku caytamin. Gaalka maaragtay Rooma jooga uma caytamo. Waktigii hore social media ka baran waxaad moodisay ii sheeg digaagad yaroo meel baalka laga soo qabtayo si yaroo maskiina way ismaskiinin jirtay Soomaalidu oo sunta harka haddaad maqasho waa tan oo kale.
Waxaan soon aqoon ani ma soomani, ma soomani. Ani qof xanuunsana ahay, ma soomani. Qofkii isoo caayaani inaa caayaa u jawaabo waa khasab, waa nii caynaa, waana nii soo jawaabaa. Odayaan xumo uraaya inuu ani isoo dhaho uurey laheed Catoosh, adaa baastar oo kalab ahoo ey eh, ma fahante, oo kharaarsan oo ciil oo kaa hayaa.
Isbedelka waayuhu maalinba waa canshalad hore wuxuu ahaa 12 jir, maalin dhex ahaa 25 jir, maantana oday.
Naagta ninka kula cunaaya maa raasatid naa oo wasaqiyo naagtaada inaa cuni weysaa lagu cunaaya, adna lagu cunaaya. Eeyo eygu dhalay naagtaada adi aa qabtid aa inta cuni weysaa lagu cunaayo. Owlaadaana waa kisiyaal, owlaada adig ku joogto oo dhan waa kisiyaal, waayo waaba lagu cunaaya naagtee wax mataraataa, adna waa lagu cunaaya. Shaatiga ragnimo ha wasaqaynin, iska sii baati xiro. Eeyow eygu dhalay. Naagtaadaa laguu cunaaya waryaa aa anaga saas nagu soo leedahay. Owlaadaada aabbo kala sheeganayo aa aabbaa u ahay dhahoosaa. Muuqaalkaada muuqaal rageed wuu egyahay, laakiin nin rag ma tihid. Hoostaada wixii ku jiro dhan waa la ogyahay. Marka adiga naagtaada qayilaysinaa isla fadhisiin, ninka kuu cuna yaawaay oo adina ku cuno yaawaay? Sheeg yaawaay he, waa taqaanaa, soo qaba ninka baastar iyo baastar ku dhal. Inaa adi jareernimo waa tahay, jareer waa sheeganaysaay. Timaha maxaa soofta u marsatay? Jilicsi soofta maxaa u marsatay timaha kaaga?
Wax yar baa idin sheegayaa oo ka baxsan muuqaalkan. Dabcan markii hore ee isguursaday waxaa lahaa jileec iyo waxaa isguursaday jareer, laakiin wax yar baa idin sheegayaa. Labadan isguursaday, labadan Catoosh Yare iyo gabadhan ma kala foga. Waa aniga shaqsiyaasa aaminsan xagga cayda ma xagga akhlaaqda ma aha. Dee dabcan waa dad akhlaaq fiican dadkaas. Dee intaanu ka naqaana Xasantobo qof wanaagsana ka naqaanaa, dad aada u dhaqan fiican, Fartumo dharka dad fiican ba ka naqaanaa. Laakiin labadan qof realityga marka la eego ma aha jileec iyo jareer.
Laakiin laba waa laba jareer, runta idin sheegaya, waa laba jareer, maaha jileec iyo jareer iyadan qaldin, waa laba jareer oo isqaba oo haddana islaayay.
Nacladu ku dhashay was. Yaa car waa kaas taa ani adi uura ee kusaagishleeba ugu caanowsaay uurka. Alxamdulilah, naagtii nasab lahaaba uur yeelatabo yaa.
Horta Catoosheer arrinkaa uu ku qaldanaa, arrinkaa aad buu ugu degdego, aad buu ugu qaldanaa. Muuqaalkaasina waan arkay inaa screen recording ka duubo in soo hordhiga waan doonayey, laakiin may dhicin. Muuqaalkaas waan arkay uu waxaas ka sheekaynayo, laakiin nin ragga maaha ka waxaas ka sheekeeya. Si anigu horta markaa arkay dadka social mediaha ku jira inay nolol khayaaliya ku nool yihiin, nolol malaayacna ay badankooda eeg, intaba intaa eeg, maaha inta caadiga dadka waxaa jira dad caadi u dhaqma, sida ay u nool yihiin u dhaqma, laakiin dadka iswaaweynaysay waxyaala ibka Catooshkan ka gaadhay baan in yar idinka taataabanaya. Bal dadka sinjiyadoodii dhammayd bedelaya eeg. Dadkani waxay wax ku yihiin bulshadan, haddana waxay bedelayaan sinjiyadoodii oo dhan, qoladoodii, eheladoodii, waxaas oo dhan ayay bedelayaan. Sidee ayay noloshoodu tahay baad u malaynaysaa markaa dadkaas? Qofba been yar kuu sheega ayaan weligaa qalbigaaga ka baxayne. Sidee ayay kula tahay bal qof ummad Ilaahay oo dhan been wada sheegaya ka waran? See ayuu say dadnimadiisu tahay, say noloshiisu tahay? Dadka waxay ku nool yihiin nolosha ayda. Ma aha nolosha aydu qofku dan yar taas lama dhaa nolosha ayda, laakiin waxa way taad adigu isgeliso ee noocan oo kale ah. Markaad sinjiyadaadii bedesho, qoomiyadaadii bedesho, dad sharaftoodii aad ku dheesho, dadkana aad matalaysaan sharaftoodii aad ku dheelaysaan, bulshada Soomaaliyeed ku aaminsantay. Soo kale Catoosh Yarahan saa xog igu soo gaadhay, guurkiisa waa la bixiyey, waa la qaabilayba. Dadnimo darro maanta wuxuu ka weyey social media gabadhii ku dhex dilay, social media haddana ka dhex yidhi uur bay leedahay, social wixiiba social media ka dhex keenay. Adiga bal asxaabta qiimaha badan leh, hadal badahaan ma buuxsha, balahan kusii yar wado hadalkeeda.
Naagtii nasab lahaaba uur wacal yeelato. Wacalkan lama xooro, waa saqiir ala keeni. Yaa dhilanimo lagu keenyaa, eynimo lagu keenyaa, ubad Ilaahiyaa uumay. Ubadkana sidiisaba maba la xoorabo. Catoosh hadaa ani wecelnimo uur wecel anoole aan soo raacay, haddii kalebo dadkaa sheegaayo uurka la leeyahayni maxaa la dhahaye uur oo maxaa la dhahaye horta uur maba qarsoomabo, 5 bilood iidaaba ku sheegaysabo, ma fahante? Anaa xanuunsan oo iska dibirsan inaa video oo maalin TikTok sameynaya uureenayada waatanaa liisoo dhahay, shib aan ka dhahay, ma soo jawaabin. Maxaa la dhahaye ninkan xun oo jareerka oo jareerkii ugu xumaa eh.
Asxaabta qiimaha badan leh, sinjacay bay bilowday. Sinjacayga noocan oo kale ahna uma fiicna goobteena inaan kusii fidno. Muuqaalkiisa intaas isaga joojinaa. Sababteenu uga hadaleyna dadka waxa weeye baraha bulshadan uu hadalkoodu ka taagan yahay, ee sabab kaloo aan uga hadalnay ma jirto. Haddaba asxaabta qiimaha badan leh, labadani ugu dambeyn waxay isku haystaan ur ayaad markaad isoo raacday ur ayaad lahayd iyo maad lahayn. Adiga waxa weeye dhaqan xumo halkii u dambeysay ayay social mediaha isku haystaan. Haddaba asxaabta qiimaha badan leh, waxaan idin odhan lahaa qof kasta oo videogan daawadaa yuu dib u daawan ku mashquulka ama ku mashquulin iska weydiinta dadka, ama aanu comment nooc kale aanu ka bixinin dadka caynadoodba noocan tahay. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kii dulman baa dulman, kii wax dulmayna wuu dulmiyey. Waxaana kala qabanaya waxaan oo kale waa arrin famil, ma aha arrin layska sii dhex galo. Arrimaha noocan oo kale waa lagu fashilmaa haddii aad sii dhex arto. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Like iyo share iyo subscribe dhammaantiin waxaan idinka ahay marti. Haddana asxaabta qaaliga waxaan leeyahay tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah hala soomo insha Allah ayaan idinku soo gebagabeynayaa muuqaalkaygan.